Tawaaban. Suuratu Masad, Masad suuraddeedu waa makiye, ayadana suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Sidaa darteed baa markay soo degtay baa layidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, rasuulkii Allow, tolkaaga kuwa kuugu dhowdhow u dig. Markay soo degtay ayaa rasuulka wuxuu koray baa layidhi buurta Safa, wuxuu isugu wacay butuuntii Quraysheed oo dhan, wuu qaas yeelay, wuuna caam yeelay. Maalintaasi mar allaala markuu isugu yeedhay ahmiyad weyn in ayay siiyeen oo wax ka soo haray ma jirin wicitaanka uu tolkiisa u wacay. Mar allaala markii qof soo bixi waayana beddelkiisa wakiil buu soo dirsanayay. Dadkii meesha isugu yimid waxaa ka mid ahaa Cabdulcusi bni Cabdilmutalib nin lagu magacaabo oo nebiga adeerkii laxmi ah, Cabdullaahi bni Cabdilmutalib buu la dhashay, waa shaqiiq. Sidaa darteed baa markii dadkii meesha ka soo qayb galay buu ka mid ahaa. Rasuulku wuxuu yidhi: qoomkeeya, waxaad iiga warrantaan haddaan idin dhaho cadowga idinsoo weeraraya ama idinku gallabaysanaya ama idinku subxaysanaya ama buurta aan ku taaganaya hoostooda ka soo baxaya, ma iga rumaysanaysiin? Haabay dheenay, run badan baad ahaydoo weligaa been kuguma jarribnoo kuguma ogayn. Haddaba cadow kale ma jiree, cadaabka Alla iska ilaaliya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Hadalkaa macaan markuu ku yidhi nebiga yaa waxaa soo hadlay Abiilahab oo Cabdulcusi bni Cabdilmutalib ah, Abiilahabna lagu naanayso. Alihaadaa dacawtanaa buu yidhi, ma waxaanaad noo jamcisood noogu yeertay? Tabban lak, hoog iyo khasaara ha kugu dhacdee, waadna dhibtay, waxaad shaqadeen nooga soo waxaysay, cadaab Alla iska ilaalin waad noogu wacaysay maantaoo dhan. Saa markuu yidhiba Alla soo dejiyey: tabbat waxaa hoogay yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba waaba khasaaro, waa hoogay. Labada gacmood marka la leeyahay, tabbat waxaa hoogay yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba waaba khasaaray. Waxaa khasaaray Abiilahab labadiisa gacmood, waaba khasaareen kae. Oo macnaha labadiisa gacmood marka la leeyahay, acmaashaa inta badan gacmaha laga qabtaaye, asagoo dhan baa loola jeedaa. Intaa markay soo degtay buu yidhi: xoolaan leeyahay aniga, waxaan Maxamed ilaahiisa uu iigaga sheegaya xaggiisa hadday run yihiin, aabay ilmahaygii, aabay maalkaygii. Maa aqnaa deeqi mayse buu yidhi Ilaahay canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa iyo wamaa kasaba wixii uu kasbadayba. Maalkiisa iyo wixii uu kasbaday labadaba sayaslaa naaran, naar ayuu gelayaa, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib ah, naar ololaysa oo holcaysa ayuu gelayaa Abiilahab. Wamra'atuhu naagtiisuna way gelaysaa. Ummu Jamiil baa la dhihi jiray naanaysteeda, waxay ahayd Arwa magaceeda, oo Abi Sufyaan bay la dhalatay. Gabar aan ka yaraysanin dhibka ninkeeda nebiga uu ku hayo ayay ayaduna ahayd. Dhagxaan iyo wax jajabay intay soo qaadaa guriga nebiga ilaa masjidka yaysaa ugu daadinaysaa suu ugu dhibaatoobo. Ayadana saasoo kale wamra'atuhu xaaskiisana way gelaysaa, xamaalata alxatabi xabagurtoyda ahayd, qoryaha xambaari jirtay. Xamaalata alxatab waxaa la yidhaahdaa dadkay isku dirdiri jirtay, taa waa lagu fasiraa, amase qashinkii hadda ay daadin jirtay qoryihii iyo qodxaantiina waa suuragal in loola jeedo. Xamaalat alxatab waa lagu ceebaynayaa bacdamaa nin xoolo ku faanaya uu qabo, yaa duurka intay aaddaa waxa wax lagu guranayo lagu karsanayo dhabarkeeday ku keeni jirtay, waana xoolo qabeen, qoryihii guri jirtay. Fii jiidiha qoorteeda xabalun xarig baa ah, ama xarig xaal uu yahay ayay gelaysaa naarta, oo min masadin liif ah, xarig adag oo liif ah ayadoo qoorta ugu xiran yahay ayay gelaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gabadhaa gabadh dhib badan bayd. Markay suuraddu soo degtay yaa waxay u malaysay shicir lagu caayay. Dhagax gacanta buuxintay soo qaadatay, Kacbada timid. Waxay aragtay Abuubakar iyo nebiguna way isla fadhiyeen. Abuubakar bas bay u jeedaa. Aawa saaxiibkaabay tiri, gabay buu igu soo caayay. Markaasuu dhaha: saaxiibkay gabay maba yaqaanba. Markaasay tiri: wallaahi haddaan arki lahaa maanta dhagaxana afka uga tumi lahaa, uga garaaci lahaa. Mudammiman gabay bay meesha ka tirisay. Waa damiin bay tiri Muxamed, foolxunan wanaagsanayn, amarkiisii diidnay, diintiisa ma rabno. Bay ka soo gadoontay oo iska soo laabatay. Rasuulkii Allow soo kuuma jeeda buu dhaha Abuubakar. Ma Ilaah baa iga qariye buu yidhi. Markaad Qur'aan akhrinaysa, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran, Ilaah baa ka xijaabay subxaana wa tacaala. Markay suuraddu soo degtay, laba gabdhood oo Nebiga uu dhalay ayaa waxay kala qabeen laba wiiloo Abiilahab uu dhalay. Fura buu yiri, u fura ayagiina. Xaaladahaasoo dhan bay markaa sameeyeen. Fii jiidiha, luqunteeda, xablun, xarig xaal uu yahay oo min masadin, adag ama liif markaa ah.